Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu walaalayaal hore uga soo hadallay salaadu qiimaha ay ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo cuquubada iyo xukunka uu mudanayo ama leeyahay qofka salaada ka taga ayaynu si faahfaahsan uga soo hadalnay. Hadda waxaynu gelaynaa insha allahu tacaala alla wuxuu inaga karsiiyo axkaamtii ay salaadu lahayd. Waxaynu ka horraysiinaynaa tahaarada, waayo rasuulku sala allahu alay slam wuxu uhi miftaaxu salaa atahuur, salaadda furaheedu waa tahaaro qaadashada. Markaa salaadda tahaaro ayaa ka horraysa. Tahaaradii markaa inaynu wax ka ogaanaa waa laga maarmaan si salaaddeennu ay u ansaxdo. Markaynu tahaaro ka hadlayno walaalayaal, waxa lagu tahaaro qaato waxa u asala biyaha. Biyaha ayaa lagama maarmaana markaas inaynu wax ka ogaanno. Biyuhu walaalayaal marka ay biyo yihiin ee maa-ul mutlaq la yidhaaheen waxba lagu xidhin ee biyihii caadiga ahaa ay yihiin, waa Daahir, waxna way daahiriyaan. Daahir mutahira baa lagu tilmaamaa. Nafdooda waa u Daahir, waana mutahiroo waxna way daahiriyaan. Oo qofkii masalan ku qabaysanaya ama ku weysaysanaya ama masalan mare iyo shay ka nijaasoobay ku maydhaya waa u gelayaan. Markaa hadday biyihii idlaaqan yihiin oo biyo uun la yidhi oon wax lagu xidhay aanay jirin, nafdooda waa u Daahir, waxna waa daahirinayaan. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahhirakum bih. Waxaa alla soo dejinayaa korkiinna samada xaggeeda biyo ayuu ilaahay idinkaga soo dejinayaa si uu idinku daahiriyo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura, waxaan ka soo dejinnay samada biye wax daahiraya oo daahira baan ka soo dejinnay ayaa ilaahay uu yidhi. Markaa waxa ka saara biyahaasi inay Daahir nafdooda u yihiin waxna daahiriyaan, haddii ay nijaasa ku dhacdo, nijaasadaasina ay ka beddesho ama xagga dhadhanka ama xagga urta ama xagga midabka, saddexdaa mid ka mida hadday nijaasada biyaha ku dhacday ka beddesho, biyahaasi biyo nijaasoobay bay noqonayaan oo aan lagu dahaaro qaadanaynin. Ee ayagu hadday ku gaadhaan inaad biyo kale oo daahira iskaga nadiifiso ay laga maarmaan u tahay. Haddii biyaha ay ku darsamaan shay Daahir ah sida daqiiq oo kale, zacfaraan oo kale, saabuun oo kale, markaasay ka kaxeeyeen magacii biyanimo oo waxaa loo bixiyey qoosh, ama waa saabuun baa la yidhi, ama waa zacfaraan baa la yidhi, oo biyihii magacii biyanimo way ka tegeen. Kuwaasi naf ahaantooda waa u Daahir oo hadday kugu duulaan wax nijaasa ku gaadhsiin maayaan, laakiin lagu tahaaro qaadan kari maayo maadaama ay magacii biyanimo ay ka tegeen oo waxaa daahirka ku darsamay ay ka kaxeeyeen. Biyuhu haddii ay yar yihiin isla markaa nijaasana ku dhacdo, aanay doorininna midab iyo ur iyo dhadhan midnaba kamay doorinin, biyaha waxay ku tegeen culimo fara badani inay Daahir mutahira yihiin oo nafdoodana u Daahir yihiin waxna daahirinayaan. Markaas biyihii mustacmalka ahaa culimo fara badan baa iyaguna ku tegaya inay iska Daahir yihiin. Markaa biyaha intaas ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu markaas u gelaynaa oo aynu wax yar ka tilmaamaynaa markaynu biyihii ka hadallay habkii markaa qofku uu xaajadii iyo dantii u gudanayey ee marka uu masalan doonayo inuu ama kaajo ama saxaroodo istijoonayo, bal aadaabtii looga baahnaayo islaamku u dhigay ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Kow walaalayaal, qofka xaajada iyo dantiisa gudanaya waxa lagama maarmaan u ah in aanu sii qaadanin wax ilaahay magaciisu ku qoran yahay ama magaca rasuulka ama wax dikri iyo xusahi inaanu ku qornayn. Waxay ku qoran yihiin waa inaanu sii qaadanin. Waxay ka soo reebaan culimmadu haddii masalan dee inuu hallaabo Uu uga baqanayo mooyaane. Waa inuu iska sii saaraa oo uu meel sii dhigtaa wixii Ilaahay magaciisa iyo xuska Ilaahay ay ku qoran yihiin, waa inuu iska sii dhigaa. Waxaa la yihi rasuulka sala allahu alay sl, Anas uu ka warinayaa, khaatam ayuu xidhay rasuulku, waxaa ku naqshadaysnayoo faska ugu jiray Muxammadun rasuulullah. Marka uu khalaha gelayo wuu iska sii dhigi jiray baa la yidhi. Waxaa kaloo walaalayaal lagama maarmaan ah inuu qofku fogaado, dadkana iska asturo, siiba marka uu saxare iyo maagan yahay, waa inuu dadkana ka fogaadaa iskana asturaa si aan loo maqal dee waxaan ka soo baxaya sawd uu leeyahay iyo ur uu leeyahay toona. Marka meeshu ay meel bannaan tahay weeye ee meel loogu talagalay aanay ahayn. Maxaa yeelay xadiid Jaabir ibnu Cabdillaahi laga warinayo ayaa wuxuu yidhi rasuulka ayaan la baxnay safar, dabeetana rasuulku ma xaajo gudan jirin ilaa ayuu naga libdho oo aan la arkaynin. Waxa markaa aadaabta ka mid a inuu markaa marka uu sii gelayo uu dikrigii mashruuca ha la yimaado, uu yidhaahdo Ilaahay magacaabula bismi illaahi allahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhaba'ith. Magaca Ilaahay baan dayr ka dhiganaya oon qabsanaya, Ilaah waxaan kaa magangelayay shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadigba. Waxaa lagama maarmaan ah inuu hadalka joojiyo, hadalkaasi ama xus ha ahaada ama wax kale ha ahaadee. Marka haddii la salaamo celin maayo, aadaan uu maqlayo ajiibi maayo, haddii masalan uu hindhiso oo kale nafdiisa ayuunbuu Ilaahay ku mahadinayaayo waxba kor u qaadi maayo. Maxaa yeele rasuulka sala allahu alay slam waxaa laga wariyay xadiis Ibnu Cumar inuu nin soo maray rasuulka oo kaajaya, dabeedna wuu salaamay rasuulku, salaamtii kamuu celinin. Waxaa kaloo xadiida rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku yidhi yaanay laba nin bixin iyagoo doonaya inay xaajo soo gutaan oo cawradii fayday oo sheekaysanaya, maxaa yeelay Ilaahay arrinkaa wuu ugu cadhoonaya ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi.